Deeqdan lacageed oo ay iska soo ururiyeen ardayda, macallimiinta iyo maamulka ayaa mas'uuliyiinta ururka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka ururka waxay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah bukaanadii ku waxyeeloobay qaraxii khawaarijtu ay bishii hore ee Oktoobar ka geysteen isgooska Soobe, kuwaas oo weli lagu dabiibayo Isbitaal Madiina, iyo qaar ka mid ah carruurta agoonta ah oo ay waalidiintooda ku geeriyootay qaraxa. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Cabdinuur Cali Maxamed, ayaa xusay in bukaanada ugu daran ee u baahan in la garab istaago ay ugu talagaleen deeqdan lacageed, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay inay sii wadi doonaan taageeridda iyo garab istaagga dadka bukaanka ah iyo kuwa danta yar.
Inaan mahad celino Allah subxaana wa tacaala oo na waafajiyey noona suuro geliyey inaan maantay aan bilaabno qaybinta deeqdii ay iska soo aruuriyeen Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, guud ahaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celinno maamulka Isbitaal Madiina oo runtii aan ku sugannahay, kana mida goobaha ay ku jiraan bukaanada ku dhaawacmay qaraxii Soobe. Hawshu aan maanta u nimid waxay ahayd qayb ka mid ah gargaar ay soo aruuriyeen Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo gaaraysay $12,500, in aan qaybtii uga aadaneed ee aan ugu talagalnay ee aan u qoondeynay bukaanada dhaawaca ah inaan saaka soo gaarsiinay bukaanadaas oo runtii aan u aragnay inay yihiin kuwa ugu daran, liita, una baahan in gacan loo fidiyo. Sidoo kale deeqda waxaa qayb ka ah oo ayagana aan gaarsiinay waalidiin ku geeriyooday qaraxaas oo iskugu jira waalid aabe iyo hooye, guryaha qaar ay ka baxeen. Ayagaasna insha Allahu tacaala waxaan ayagana gaarsiinay deeq lacageed oo qoysaskii markaas aan u aragnay inay gacanteenu gaari karto. Sidoo kale qoysaskaas waxaan ayagana u sheegnay ballanqaadkeenii hore ee ahaay in aan ilmihii waalidiintaas ay ka baxeen ee aabe iyo hooye inaan ayagana insha Allahu tacaala waxbarashadooda halkooda kasii wadi doono.
Agaasime ku-xigeenka Isbitaal Madiina, Doctor Siciid Cabduqaadir Daahir, ayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir uga mahad celiyey deeqda lacageed oo ay soo gaarsiiyeen bukaanada ee waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii bishii hore ka dhacay isgooska Soobe, kaas oo ay khawaarijtu ku xasuuqeen dad aan waxba galabsan.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad u mahad celiyo tiimka ka socda dugsiyada gobolka Banaadir oo maanta u yimid dadkii walaalahood ahaa ee dhibaatada ay ku soo gaartay qaraxii 29-kii dhacay, iyo waxay u keeneen deeq lacageed oo gaaraysa ilaa $7,000 ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan dadka dhibaatada gaartay ee isbitaalka jiifay. Dabcanna ka horna waxaa jirtay si guud way u garab taagnaayeen ardada iskuullada gobolka Banaadir, hadday tahay cunno, hadday tahay biyo, hadday tahay dhiig shubid, aaday uga qayb qaateen, maxaa la yidhahdaa, garab istaagga walaalahood Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Mar walbana way garab taagan yihiin. Waxaan leenahay isbitaalku waa isbitaalkiinnii, dadku waa dadkiinnii. Waxaa laydinka rabaa inaad joogtaysaan oo aad ka warqabtaan, maxaa la yidhahdaa, bukaanada iyo dadka dhibaatada soo gaarayso. Isbitaalka laftarkiisu wuxuu u baahan yahay, waa isbitaalkii bulshada, waa community hospital waaye. Isaga laftarkiisu wuxuu u baahan yahay garab istaag, inaad garab istaagtaan dhinac walba.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.